Siduu kursiga u fuulay oo waadna og tahay, maxaad noo hafraysaa?
Xaggee joogaa odaygu? Waxba idinma siiya miyaa idinka?
Waxba dee waaba dhegaysataa qolalka yaga oo Liibaan waad ogeydo, intaa waanu hadlayno. Caaqil Maxamed waad noogu timaadaayo, dee waad nala socotaaye, maxaad in adeerow noo hafraysaa?
May waan la socdaaye, may waan la socdaa odaygii in la waayey Oo niman gacanta ku dhigeen, niman baa gacanta ku dhigay, laakiin odaygii de tala uguma jirto gacanta.
Annagu odaygaa kama warqabno. Anigu warkii oo kooban waxaan ku idhi, hawshan adiguna waad og tahay, hawshii Gacan Libaax maaha hawshan, innaga waana lagu soo tashkiiliyey. Marka odaygaasina faraha iyaga beri horeu ka baxay oo maba haynaba, markaa maba aragno. Maalintuu kursiga fuulay baa noogu dambeysay. Marka in adeer
Maxaa ta dee waa yahaye, idinka idin dambarsanaysaa, idinku waa nala kusoo tashkiiliyey miyaad leedin? Soo inaad tidhahdaan allaahuma labeeg oo gamcaha taagtaan oo aad xaalad kale eegtaan sooma ila idinkaan sii joogi karin meeshii.
In adeerow, anigu allaahuma labeeg waan idhi, beri hore ana idhi.
Waaya.
In adeerow, aniga maxaa laygu cayrsanayaa? Waar anigu allaahuma labeeg imikadaasaan leeyahay, allaahuma labeeg kuma jirooy, waar kuma jiro. Maalintii ugu horreysayna waan idhi. Aniga kitaabkayga iyo diintaydaa wax walba igala weyn.
Waa ku siinayaa inaad ersahoray, waa ku siinaya.
In adeeray, god madow baa lai wadaa oo lay geynayaa. Hawlaha in adeer kuma jiro anigu hawlaha in adeer kuma jiro, hawlaha anigu kuma jiro.
May xaqiiqo wey tolmoog. Tolmoog inaad idinku ahayn idinka horta idinka fuusadan waa la fuuso weyn baa laydinku soo riixay, go'doon baad gasheen.
Anigu dee qof Ilaahay taqaan baana inaad Haata kale Eeg.
Yah.
Faatixada, aayadda faatixada, aayadda faatixada.
Sakariinow. Adigu in adeer Somaliland maxaad la damacsanayd? Adigu maxaad fikirkaaga maxaad ka damacsanayd?
Bilanay isug, waa ku siinayaa qurxay, waa ku siinayaa inaad
Adigu maxaad la
In adeeray- In adeeray, anigu Somaliland waxaan la damacsanaa meel qurux badan oo nabada, siday nabadda u ahayd intaasaaba igu fillaydba, nabaddaa ayaaba igu fillaydba.
tolmoog ha dhamayso inaad waa ku xigtaa, waa ku xigtaa inaad eega waa ku siinaya.
Laakiin balaayo is eryanaysa iyo maxayday tahay ninkan gacanku dhiiglaha ee wejiga xun iyo shaydaanka ah iyo beladaa is eryanaysa, in adeeray, anigu ma jecli dagaalada iyo dhibaatada. Waana markhaati baad iiga tihiin maanta iyo maalintii dagaaladu ka socdeen halkaas laaska inaan hayaay hayaay waa waraydaa hayay, waar ummadda ha la daayo, waar waa laga gardaranya, inaan xaqa ku addimayay. Ilaahayna waa i maqlayay, ummadda Soomaaliyeedna waa i maqlays. Macadallaahi, qiyaamihii oo iminka loo soo rogo, loo soo waariday halkan, in adeeray anigu
Ma ku weydiiyaa?
Yaa walaalo.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkan kiyaalaha watee nimanka yimi ee sawirada maaragtay qolada koofid dhuubta, sawirkiisi ma soo aragtay adiga Cabdikariim? Midna ma soo arkay? Sarkaal buu ahaan jiray. Soomaalidii waa soo qarxiyeen, Soomaalida media bay ka shaqeeyaan, wax kale ma bartaane. Ma soo aragtay?
Anigaaba haya sawirkiisa isaga oo qase joogo.
In adeeray, hadduu sarkaal yahay iyo haddii kaleba, allaahuma najaynaa baan anigu idhi. Anigu colaadahan laga soo raray Middle Eastiga oo Geeska Afrika la doonayo in lagu baabi'iyo, anigu in adeeray faa'iido uma arko, uma arko faa'iido, faa'iido uma arko, kumana jiro. Allahayna ka alle, nabigay ka Maxamed.
Hal mid waaye, hal mid baan ku weydiinaya tolmoogay, asxaabta kale aan siinaya, way badan yihiin asxaabta. Hal kelmadaan ku weydiinaya. Meesha dhowr iyo 30 sanaad ka maqnaydeen, nimankii xukumi jireen qaabkana hadda wuxuu xukumaysaan uma xukumi jirin. Way joogi jireen adduunka, way socon jireen, meelaha ictiraaf iyo wax way ka raaraadin jireen iyo arrimihii aad isla ogeydeen. Dadkana waxay dhihi jireen ictiraafka waa soo socdaa. Idinku inaad bishan qabsataan, bishii lasoo dhaafay qabsataan oo aad kooxdan u gashaan, sow isa soo afjari maysaano, ilay dib dambe usii joogi kari maysaan. Meeshan bud iyo biyaa loo kala baxayaa. Dhowr iyo 30kii sano oo aad meesha fadhin lahaydeen oo balaanka idinku jirtayna ma jirto. Niman baana fuusto idinku soo riixay. Idinka waa idinka, waa run, waa laydinku keenay bahashan, niman baa idin keenay qorshihii halkaa lagu soo karkariyeyna Biixi loogu yeedhay qayb bay ka ahayd. Aan waxa ma qariyo, habar awalhay maqasho hadday rabto, laakiin halkaa qayb bay ka ahayd. Habeenkii dhoweyd markuu lahaa kabahan la soo orday Muusena wuu iska lahaa, laakiin waxbuu ka ogaa. Idinka unbaa laakiin xadhiggan ku dhacay. Tolmo, maxaad u qarinaysaa inaad
In adeerow, hawsha waana lagu tashkiiliyey baan ku idhi. Odaygiina innaga fara nooguma jirin maanta iyo maalintuu kursiga fuulay. Mana hayno, mana aragno, warna uma hayno odaga. Marka in adeerow, hawsha waa adiguba waad garanaysaa, hawshii Gacan Libaax inaanay ahayn.
Gacan Libaax waa iska maxay meelahaasaynu iska marmarnaa mooye, meelaha Meelaha yagaasaynu iska marmarnaa mooyaane.
Waay.
In adeerow, hawshani hawsha iyada maaha. Innagu niman geeleeya oo Ilaahay yaqaan oo caanaha geela iska cabo, sidaa Dhulbahantaha waalan baanu.
Bilan baan siinayaa waaye. Darwiishad ma waxbaa ku daraysaa intaa inaada?
Bilan ma Bilantaydiiba, ma bilantaydiiba nayaa bilaney?
Wallaahi dee anigu waan arkaa dadka in dalow laga siday.
Isug bal, ma bilantiiba, ma bilantii Dhulbahantaa?
May, bilan kale weeye, bilan may, waa bilan kale, eagle eagle mood way.
Bilantaydii baan mooday, saaxiibaday ahayd.
Wallaahi ummadan garanayn baan garanaya inay halkaa tahay, ma garan.
Codkaaga xoogaa, Darwiishaday, waxaad moodaysaa inaad mikrofoonka ka yara fogtahay inaadan codkaaga.
Haa, waa bahalkii hoofaadma igaga bahalkiibaa iigu jira dhagaha.
Iska saar inaad caadi ahaa waaye. Bilan baan sii siinaya intay iska saarayso.
Waar Inaadan haddaan ka hadlo arrinkii aad imika ka hadlaysay aan ka daba tago.
Bilanay, soo dhowow. Bal waran. Bal waran adigu.
Oo aan maxay haytoy nimanka ninku markuu marba Dubay u duulayay aan waan gartay in waxaa lasoo xidhayo oo wax iyaga ka weyn la keenayo, laakiin way iska garan waayeen.
Haa, waaye, soo noqon.
Maxay haytoy, iminkana shaqo aan caadi ahayn Soomaalida oo dhan way isku diraan. Dubay, meesha la yidhaha Jabuuti, maanta habeen hore oo dhan baa loo dhaaranaya, loo tirinaya. Wallaahi Dubay haddaanaan Jabuuti idin kalin waanu idin gelaynaa, way haddaanaan idin gelin. Adduunkii waxaan ku uhi xero yar, koomba yar bay isku soo oodeen, laakiin dhib male, waa insha Allah way hagaagaysaa. Yuhuudnimadiina dee intii gaalowdana Ilaahay dib toobad ha u celiso oo Ibraahiniyada qaadata. Ila Ibraahiniyadii baa la qaato, waad arkayseen calanka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah asaa in loogu joogjoogsanayay.
Adeeray, ha nagu fogaanina dad muslima.
Laa ilaaha illa Allah kelmad aad u qiimo badan weeye in lagu joogjoogsado iyo in loo dhawaado iyo in lagu taabto.
Adeeray, dad muslimaynu nahay.
Cabdikariinoo, laba kelmadood ma ka Anigu
Waa wax adag.
Waa dhahaysaa Bilan, adaa ku xiga inaadeer.
Marka wallaahi meel xun bay ka degatay,
Bilan baa ku xigta, Bilan baa ku xigta.
Ha gaaloobina intaa inagana gaalaysiinaysaan.
laakiin Ilaahay ha ururiyo dadka. Waana idin salaamaya, meel baan gelaya xafiisa.
In adeeray, ha nagu fogaanina, dad muslimaynu nahay.
Haye.
Waa idinku soo noqonaya haddii
Waayahay, tolmo, Bilan baan siinaya, Bilan baan siinaya, bal sug, haye.
War Cabdikariinow, inaad Ma waxaad ka idinku adiga su-aal baan ku weydiinaya.
Bilanay, soo dhow inaad.
Ma laba su-aal keliyaan ku weydiinaya, si saxa uga jawaab. Ma waxaad ka xuntiin inaanu anagu Soomaali iska soo oodnay, mise waxaad ka xuntiin inaanu anagu aqoonsi helnay? Kebaad ka xuntiin labada?
Inaad Soomaali iska soo oodeen baan inaadeen anugu ka soo horjeednaa.
Annaga Soomaali maxay noo qaban jirtay? Shalay baad jaarkayaga ahayd ood nala dagaalamaysa, maxaad noo qaban jirtay? Bal waa kale, Soomaali baa tahay, maxaad noo qaban jirtay?
Dee haaye, dee Soomaali eeg, Ciiseba waa Soomaali, wuu kuna yahay, maantana halkaasu ka baxay. Ma anagu miyaan kula, Ciise miyuu kula dagaalamay weli?
Adeer, Soomaaligu ixaasidaya isagoo jaarkayga oo ila dagaalamaya.
Ciise adigaa ka cararay. Dee haaye, haaye, cuqdadan kugu dhacday inaadeer.
Muxuu ii qabanaya gaalka aan Sug, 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 dee aan ku dhamay.
Cuqdadan kugu dhacday inaadeer maxay tahay dee quruxay dee inaadeer? Ciisihii baad ka carartay
Dhegeyso inaadeer, haay.
Maya.
oo dhinac ka martay.
Aan aniga dhegeyso inaadeer, qofka walaalkaya Sug, sug, sug dee, haye.
Dowladdii Soomaaliya ayaa naga burburisay.
Bal
Dowladdii Soomaaliya ayaa naga burburisay. Etoobiyaan Etoobiyaan ayaa waddanka kusoo hogaamisay.
War balsuu gabadha hala hadlin, waryaa. Inaadeer sug gacali.
Gaalka ah ee ku ixtiraamaya iyo qofka muslimka ee aan ku ixtiraamayn, keebaa wanaagsan labada markaad adigu qiimayso?
Maya, inaadeer, qofka ku ixtiraamaya la qaatay.
Adeer, qofka bini'aadankii diintiisa aakhiradiisuu la tegayaa, laakiin adiga waxaa idinka dhexeeya adiga iyo gaalka waa ixtiraam iyo kala dambeyn iyo ismaqal.
Waaye, reer Bini Israa'iil in la galo miyaad adigu wax fiican u aragtaa hadda?
Reer Binu Israa'iil annagu miyaanu galno, diintaanu ka baxnay, mise adeer heshiis baanu la galnay?
Sawtii maya, sawtii la galay inaadeer, miyaad arkayn Berbere sawtii la lahaa way deganaan jireenoo bahaladoodii baa ku yaalay.
Maxay tahay
Goormay Berbere waxaan ku yaaleen beentan la shubayo? Sunnagii dhulka idinla deganeen.
Walaalo, Cabdikariinow, Berberadan iyo waxaan ka kaalay annaga idinkaa meel walba ma garanaysaa, idinkaa diintii naga saaraya sida adinku
Dee ma ka kaale maayo, xaqiiqda sheeg horta. Xaqiiq evidence baa la hayaa, evidence baa Bilan la hayaa, ha ka galgalane.
Cabdikariinow, Sida idinku ashahaadada noo qabateen annagoo diinta aad nagu soo darteen baad iminkana ayaad isleedin malaa diinta idinkaa kusoo dar waa ka saari kartaa.
Sheeg.
War waxaas waa bahabahaa, ma fahanti? Annaga cid naga sheekh badan oo naga diin badani kuma jirto Soomaali, runta haddaad doonayso.
Oo reer Bini Israa'iil maxaa la dadka loogu daray waaye hadday sheekhyadii joogaan?
Iminka Cabdikariinow, iminka reerkiinan idinku reer baa ka tihiin Soomaali, soo maha?
Waa run. Mustafa iyo waa joogaan.
Dhulbahantaa tihiin, soo maha? Reerkiinan Dhulbahante head, wallaahi been kuma sheegay, qalbadu waxay idinla jaban tahay, waxaad isleedahay reerkii markaa ka baxday aqoos.
Maahay, idinkaan idin baqaynaa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Dhulbahanta wuuna jecel yahay.
Inaad wallahi idinkaan idin baqay.
Shaydaanka ilma adeerayaal iska naara.
Dhulbahanta waana jecel yahay, wuuna jecel yahay Dhulbahanta, inaga hari maayo.
Tugdahaye, shaydaanka iska naara, waanu idin jecelnahay, meel idinkama jirno. Inagaas dhalno isfahmayna, ma ogti dadkan koonfur ee maalin walba bal iminka Soomaali baa tagteen, Muqdishaa tagteen, koonfur baa iska dhiibteen. Bal Ilaahaan kugu dharriya, maxaa laydiin qabtay? In sheeg waxaa laydiin qabtay.
Ma annaga qarankii oo dhan annaga gacanta ku haynaa hadda, Soomaaliya oo dhan annaga inaga amad qaadanaysa.
Wallah waa iga qoslisay.
Annagu Soomaali baan balla joognaa, inaad dhibna kuma qabno, maasha Allah, nimcaan ku jirnaa.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, Runta isku Soomaalidu runta iskuma sheegto.
Haya, dhegeyso.
Macallin baan ku
Naga tag, mid waa soo qabta waalaana idhegeyso.
Soomaalidu runta iskuma sheegto. Annagu shalay annagu annagu shalayna annagu shalayna halkaasaanu waxaad tolmoon ku lahayd maanta in dad baa idin waal war adeer, hadday ictiraafkii baabay keenaan, 30 sano ay haysanayaan hadday doonaan.
Haya, bilanay su'aalaan su'aalaan ku weydiinaynaa bal sug waaye.
Adeer, yaa ka dejinayaba kursiga? Hadda waa loo ogolyayba, yaa ka dejinayaba? Cidda ka dejinaysa waayo.
Marka reer bini Israa'iil bay dadkii ku maya, reer bini Israa'iil bay dadkii ku dareen oo kursigay joogayaan miyaa leedahay?
Somaliland bay aqoonsi keeneen. Waxaan ku idhi reerku hadda xataa marka iyagii raaceen, xataa reerku way midoobeen hadda.
Ma reerku waa reerku waa huwane, reerka huwan daawa
Wallaahi billahi. Iyagaa victim ahaan jiray, ma ogtay, berigii hore meelaha huluulada geli jiray, ma ogtay? Laakiin markii kursiga iyaga Somalilandba haddun bay dhaqaaqdayba marka kursiga iyaga loo dhiibay.
Dee hay, reerku waa huwan dee, inaadeen ma huwan ba adigu hadda soo dhaweynaysaa?
Wallaahi inaanay huwan hayna, reerku waa muwaadiniintii dhabtahaaba, muwaadiniintii dhabtahaaba. Beenbeen baa marka hore laysku sheegi jiray, ma fahamtay?
Su'aal ma weydiin karaa walaashay?
Waa weydiinaysaa.
Sug maya walaal, aan dhameeyo.
Weydiiya haye inaad weydii inaad.
Marka Dhulbahantow, qalbadu yay naga kin raacin. Annagu mar walba soo dhawaadaan idin leenahay, meel idinkama jirno. Qalbadan idin jaban inta iska joojisaa, shaydaanka iska naara. I weydii walaalo.
Oday weydii.
Walaal, asalaamu calaykum dhammaantiinba.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku yidhi horta waxaan kula ahay Hargeysa.
War Yaasiin, soo dhow. Yaasiin baynu weydiinaynaa, isaga inooga jawaabay. Haye, inaad weydii.
Kulliga adiga hablaha sharafta laba aad baan Israa'iil.
Su'aal baan idin weydiinaya.
Soo dhowow abti, adaa xaqa ugu dhowow dadkani.
Weliba gabadheennan. Marka waxaan anigii reer Somaliland ah, haddana waxaan u arkaa qayladan iyo buuqan soo dhinaca Soomaali ka timida inay u badan tahay cabsi ah dadkii imageka noocaas, sawirka noocaasa laga arkay ee wax la og yahay geystay, cid ay u geysteen waan ognahay, ee noocaa u ekaa dhulkayagii hadday meelun ka galaan, annagana sidaa iyo si ka xun baa noo dambayn doontaa. Waayo markay ictiraaf yimaado waxaa yimaada waxyaabo la kala saxeexdo, saldhigyo, dhulal, waan iska wada garanaynaa. Marka anigu sidaa un baan aaminsanahay. Adigu ma waxaad u malaynaysaa in walaashay baan la hadlaya, ma waxaad u malaynaysaa inay sabab kale jirto oo xumaan laga xun yahay iyo dhinaca qayladani ka imanayso?
Walaalo, in laga xunye waa iska muuqataa. Waayo dhade, su'aal baan kuu sheegaya.
Ha ha.
Reer Banu Israa'iil waxaa ka horreeyay Abiy baa ka horreeyay Etoobiya agteenna, soo maha?
May, Banu Israa'iilka ka daa. We are dealing with Zionists.
Sug, sug.
Waa Sahyuuniyad, maaha reer Banu Israa'iil.
Sug. Shalay Abiy baa Sug, sug. Shalay Abiy baa ka horreeyay, soo maha? Abiy ma cid buu xasuuqay? Yuhuudi buu ahaa miya?
Maya.
Shalay markuu Abi maaragtay DP World lahaa waa saxeexaya, waxaan wuxuu saxeexayaa in meeshii, maxaa la yidhahdaa, badda iga kiree uu lahaa. Markii Muuse iyo Muuse uu ka tegay, Xasan Sheekh ma u yeedhay?
Ha.
Dabada dhulka ma loogu garaacayo inan yaroo shabaaba ma lagu hor dilay isagoo Abi lagu soo dhaweynayay?
Wallahi haa un baan ku leeyahay, ma ogi. May, may, Ilaahay baa igaga
Walaal, waa la ogi walaalo. Wax heer waxa la gaadhay la yidhaa igaar Abgaal weeyaanba Abi, ma fahanta?
Ha.
Maanta Xasan Sheekh markii shalay uu kasoo noqday Turkiga, Aljasiira wareysatay.
Ha.
Wuxuu taagay Yuhuudda, anigu dhiil anaaba la gelaya heshiisba, ma fahanta?
Waxa waxba kama jiraan in
War bal sug, sug.
Rabaa Xasan Sheekh Maaha inaad Soomaali innaga inaga
Sug.
Yaa soo kooba dee asxaabta ka asxaabta ka
naxayso. Waxa weeyaan waxa la rabaa badeena Dee sug walaal, waxa la rabaa in dilaal laynagu dul dilaalo, in dilaal inaga laynoo noqdo.
Dee walaal ka daa, dee walaal ka daa. Horta waa inagii imika wallahi waa inagii.
Markii dhulkii la dhameeyey ee xabaalihii la qotay ee Soomaali oo dhan shaarkoodii dilaal lagu noqdo, lagu dul
Naa dee naa halow halow caydu waa maxay dee?
Maaha odhan gabadha ee huuna waxaan ku idhi Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka daa kelmadda.
Waa maxay caydu dee? Meesha ma sheeka waa maxay labada naagood meesha ku sheekaysanaya?
Maya walaal, na naag naagma joogtay, sug, gabdhaha meesha joogeen.
Bal joojiya haddaba joojiya ima in adeer joojiya dee.
Naa soo gaabi dee, waa maxay meesha ma sheeka?
Walaalo, ukaadi hiidkiyuu ku gaadhi quruxay.
Joojiya in maadir hayscaynayna meesha dad akhyaara saaran.
Waa wixii Xasan Sheekh sameeyey unbaa la sheegaya, hiidkiyuu ku gaadhi.
Naa Xasan Sheekh ma caayi kartid dee,
Wixii Xasan Sheekh sameeyey baa la sheegaya.
Walaal naga
madaxweynaha qaranka
Walaalo,
maya cidna cid
Soomaaliyeed ma caayi kartid.
Xasan Sheekh
ma caayo.
Dee gabdha maxaa qaldan?
innaga wuxuu rabaa sug walaalo, Xasan Sheekh
Cidna cid ma caayasee joog.
In maadir maxaa qaldan dee?
wuxuu rabaa
Naya
Warow.
quruxay hodanay hodan baan la hadlaya.
qolka madaxweynaha Soomaaliya ma ku caayi kartid, waa akhlaaq xun tahay.
Cidna lama caayin, cidna lama
De walaal
Waayahay, suga suga suga
caayin.
Cabdikariinoo dee iga geli gabadhan qaylinaysa.
suga suga maya suga Maya, suga suga. Adigana bilan aadna dhamaysa inaad muurka gal, adna inaad waa noo sheegto, adna magaceedii gal inaad gacalso idinkoo dhan iga gal.
Sug walaal, weli wallaahi maan dhamayn ereygaan waa soo dhamaystiraya, sugda inaadan waan soo dee maya sug hadalkaasaan ku darayaa, sugda inaadan dee sug inaadan ha xanaaqin, hiidkiyuu ku gaadhin.
Waxba ku dheeri maysa inaad iga daadiye. Inaad waxba ha dhamaystirin. Asxaabtaa kale aan siinayaa. Maya, asxaabta kale aan siinaya, waqti maayne.
Waxaan kuu sheegaya walaalo. May, ereygaasaan ku darayaa. Somaliland aqoonsigeeda wanaag laynoo hayo maaha, waa xumaan laga xun yahay iyo xumaan loo qabo Somaliland, runta marka laysku sheego.
Waxba yaan Kolba suurad suurad lagu dhajinin, yaa la odhan Isaaq baa sida noqday.
Waa mahadsantahay.
Walaalo, dowlad Somaliland la yidhaha baa ka jirta, cid Soomaali oo dhani ku jirto. Ha la aqoonsado, hala biyo, ha lagu biyo cabo. Waa la aqoonsado, way tagtay. Dhulbahanta idinkana waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, anagu idinmaba necbinba idinka shaydaanka iska naara.
Cabdikariin, soo gaabay ku dhanaagta.
Ka soo noqda.
Waayahay, way soo gaabinaysaa inaad
Naag maahay.
Gabadhan hiidku gaadhayo.
Anuu fariin in inta imaqlaysa iyo inta maqli doonto midun baan odhanaya.
Wanaheedha ilmaad reer ma iga aamusaan dee, waayahay, dadkaan siinayaa.
Adeer, muudkaaga.
Inaad waxbaa dhihinina maad iga aamusaan.
Calamada aan huwanayno. Okay, waan baxay, waan baxay.
Ruxay.
Asalaamu calaykum.
Inaad waad mahadsantahay gacalso. Dee idinkii baa gabdhihiinii. Waayahay, bal aynu qaybsano hadalka. Waxaan siinayaa Yaasiin baan idinka horumarinaya, ilmaad reer sugo ma waaya waa idinku xijinaya Faaduma.
Haya, ani isii. Dee anaa kasoo horreeye, maa ku socotay safka si loogu kala jiray.
Waayahay, bal qaado waaye inaad Adigu reer Somaliland.
Yaasiin maxaa ka sii Yaasiin Calanka buluugu gadaal soo dhigan jiray, hadda wuu iska dhigay. Marka dadka inta daacadda eeba la dhegeystaa, qadiyadoodu sax ka tahay, dadka wax dhudhuumanay maba la dhegeystaa.
Waayahay, ma adigu ma xaggaasa kasoo jeeda adiguna?
Waran kama soo jeede, inaad er dhegeyso. Maxay tii reerkan leh waxbaa naga xun, maanta dhan waxbaa naga xun, ilaa iyo qiyaamaha waxbaa naga xun. Naacidina waxba kaama xumee, dhiiqadaad faraha la gashay baa lagaaga digayaa. Laakiin haddaad
Maxaad la muraara dilaacsantahay haddaanad naga xumayn ee qalbadu kula jabantay? Maad gurigiina seexatidood shaydaanka iska naar.
Hadalka sug.
Ma dee suga bulanay gal adigu murkaaye.
Hadalka sugde, hadalka sug.
Waryaa Ilaahay, ile dumar la iskuma soo qabto nin ilmaad reer gabdhuhu dhib badanaa. Ilmaad reer.
Dee may.